Casa Monte Cristo, oo ku taal jasiiradda Madeira ee Portugal, waxaa laga yaabaa inay tahay mid ka mid ah guryaha ugu cabsida badan dunida. Waxaa la aasaasay qarnigii 19aad, waxaana milkiile ahaan lahaa Baron oo caan ka ahaa ganacsiga maraakiibta. Gurigu wuxuu ahaa mid aad u qurux badan oo leh dhismayaal farshaxan ah iyo alaabo qaali ah. Hase yeeshee, waxaa jira sheekooyin badan oo sheegaya in dhisme kasta oo xarago leh uu leeyahay taariikh madow. Baron Monte Cristo wuxuu ahaa nin xoog badan oo hantidiisu ay ku timid ganacsiga maraakiibta oo uu lahaa. Noloshiisa waxaa hareeyay khilaaf iyo warar xan ah oo ku saabsan dabeecaddiisa iyo sida uu ku helay hantida. La yaab ma leh in guriga uu leeyahay ruuxyo ku hareeraysan kuwaas oo u muuqda inay la socdaan nolosha iyo dhimashada Baronka. Baron Monte Cristo ayaa u geeriyooday si lama filaan oo sir ah habeen ka mid ah xagaaga sannadkii 1870kii. Sheekooyinka ayaa sheegaya in dhimashadiisa ay la xidhiidho ismiidaamin ama dil aan la garanayn. Wixii markaas ka dambeeyey, waxaa la sheegay in ay haysatay ruuxiisa iyo qaar ka mid ah kuwa noloshiisa saameeyey. Sannado kadib, Casa Monte Cristo wuxuu noqday mid la degan yahay laakiin aan cidina ku raaxaysan. Qoysas kala duwan ayaa guriga ku noolaa iyagoo rajaynaya inay helaan nabad iyo xasilooni, laakiin dhammaantood waxay la kulmeen dhacdooyin cabsi leh. Codad qarsoon, muuqaal aan caadi ahayn, iyo waxyaabo u muuqda kuwo dhaqaaqaya iyaga oo aan la taaban ayaa noqday arrimo joogto ah. Kooxo kala duwan oo baarayaasha paranormalka ah ayaa guriga ku sameeyey howlgallo si ay u baaraan waxa ka dhacay. Waxay la kulmeen waxyaabo aan caadi ahayn sida maqalka codadka dad aan muuqan, qabow aan caadi ahayn, iyo xitaa sawirro muuqaal ah oo aan la garanayn. Kooxahan ayaa ku dooday in Casa Monte Cristo ay hoy u tahay jinniyo badan aan naxariis lahayn. Sheekooyinka ayaa sheegaya in guriga uu leeyahay waxyaabo cabsi leh oo dhacaya sida alaabta guriga oo dhaqaaqaysa, dariishadaha oo si iskood ah u furma, iyo waxyaabo kale oo aan la sharxi karin. Qaar ka mid ah dadka deggan ayaa sheegay inay dareemaan taabasho qabow iyo in la daawado marka ay guriga dhex mushaaxayaan. Qoysas badan ayaa isku dayay inay ku noolaadaan Casa Monte Cristo sannado badan, laakiin dhammaantood waxay ugu dambayntii ka guureen iyagoo aan helin xasilooni. Qaar badan oo ka mid ah dadka deggan ayaa la sheegay inay ku jiraan dhibaatooyin caafimaad oo lama filaan ah ma dhibaatooyin kale oo nafsaani ah intii ay guriga ku sugnaayeen. Waxaa jira dad badan oo aaminsan in Casa Monte Cristo uu leeyahay ruuxyo aan waxyeelo lahayn iyo kuwo khatar ah labadaba. Waxay sheegaan inay yihiin ruuxyada dadkii guriga ku noolaa oo mararka qaar la yaaba booqdayaasha. Casa Monte Cristo wuxuu noqday meel xiiso leh oo loogu talagalay sheekooyinka argagaxa iyo filimada paranormalka. Filimadani waxay ka dhigeen guriga mid aad u caan ah, iyagoo soo jiitay dad badan oo xiiseeya sheekooyinka ruuxiga ah. Sheekooyinka ayaa sheegaya in ruuxa Baron Monte Cristo uu yahay mid ka mid ah jinniyada ugu xoogga badan ee guriga. Dad badan ayaa sheegaya inay arkeen muuqaalkiisa oo ku wareegaya qolalkii uu jeclaa, gaar ahaan xafiiskiisa iyo qolka cuntada. Qaar ka mid ah dadka aaminsan paranormalka ayaa rumaysan in qoyska Baron Monte Cristo, oo ay ku jiraan xaaskiisa iyo carruurtiisa, ay sidoo kale ruux ahaan u joogaan guriga. Waxay rumaysan yihiin in jinniyadan ay raadinayaan in lagu xasuusto ama loo helo wax aan dhammaan noloshoodii. Guriga Casa Monte Cristo ayaa sidoo kale noqday goob lagu barto paranormalka, iyadoo kooxo kala duwan ay isticmaalaan qalab casri ah si ay u qabtaan cilmi baaris iyo duubista dhacdooyinka aan caadiga ahayn. Mid ka mid ah meelaha ugu caansan ee cabsida leh ee Casa Monte Cristo waa jidka gaariga. Waxaa la sheegay inay jiraan aragtiyo jinniyo ah iyo waxyaabo kale oo aan caadi ahayn oo lagu arko jidka guriga soo gala. Qolka hoose ee Casa Monte Cristo ayaa si gaar ah looga cabsadaa. Waxaa la sheegaa in ay jiraan codad iyo cabsiyo aan caadi ahayn oo ka imanaya qolka hoose, kuwaas oo dadka qaar u malaynayaan inay yihiin ruuxyo dhibaatooyin kale kala kulma.
Waxaa jira sheekooyin ku saabsan dhacdooyinka xadgudubka ee ka dhacay Casa Monte Cristo, kuwaas oo ay dadku ka sheegaan inay yihiin kuwa ugu cabsida badan. Qaar ayaa sheegaya inay la kulmeen dhibaatooyin jireed oo aysan garanaynin waxa sababay. Casa Monte Cristo waxay noqotay goob xiiso leh oo loogu talagalay barnaamijyada TV-ga paranormalka. Kooxo badan ayaa guriga booqday si ay u sameeyaan barnaamijyo iyo duubisyo si ay u muujiyaan waxa ay la kulmeen. Sawirro badan ayaa laga qaaday Casa Monte Cristo, kuwaas oo ay ku jiraan muuqaallo cajiib ah oo ay ka mid yihiin aragtida ruuxyada iyo waxyaabo kale oo aan la garanaynin. Sawirradan ayaa sii xoojiyey sheekada guriga. Dad badan oo deegaanka ku nool ayaa sheegaya inay la kulmeen dhacdooyin cabsida leh ee Casa Monte Cristo. Waxay ka hadlaan sheekooyinka qadiimka iyo sheekooyinka cusub ee guriga ku saabsan. Mustaqbalka Casa Monte Cristo wuxuu ku xidhan yahay xiisaha dadka ee sheekooyinka paranormalka ah iyo ilaalinta taariikhda guriga. Waxaa jira qorshayaal lagu sii wadi doono dayactirka iyo ilaalinta si dadka u sii wadaan inay bartaan iyo waayo aragnimada sheekadan cabsida leh. Casa Monte Cristo waa astaan muujinaysa isdhexgalka taariikhda, sheekooyinka ruuxiga ah iyo xiisaha dadweynaha. Gurigan cabsida leh wuxuu sii ahaan doonaa mid xusuusta iyo sahaminta paranormalka dhexdiisa, isagoo soo jiidanaya dad badan oo xiisaynaya sheekooyinka argagaxa leh ee Portugal iyo ka baxsan. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin inaad nala joogteen inta lagu guda jiray sheekada Casa Monte Cristo. Waxaan rajaynaynaa inaad ku raaxaysateen safarkan taariikheed ee paranormalka ah, gurigan cabsida leh ee ku yaala Portugal. Sheekadan waxaa ka buuxda murugo, xiiso iyo dhacdooyin naxdin leh oo aan weligeed laga hilmaami doonin Portugal iyo Dinda. Casa Monte Cristo waa astaan muujinaysa sida taariikhda, sheekooyinka ruuxiga ah iyo xiisaha dadka ay u wada iman karaan si ay u abuuraan waayo aragnimo gaar ah. Waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida aad ula socotay sheekadan cajiibka ah, waxaanan rajaynaynaa inaad wax badan ka baratay taariikhda iyo dhacdooyinka gurigan cabsida leh. Haddii aad qabtid wax su'aalo ah ama aad jeclaan lahayd inaad wax dheeraad ah ka ogaato Casa Monte Cristo ama sheekooyinka kale ee paranormalka ah, fadlan ha ka waaban inaad hoos noogu reebto fariintaada. Ilaa mar kale, nabadgelyo oo ha iloobin inaad indhahaaga ka ilaaliso jinniyada. Nabadgelyo.